الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 114 ee ka mida duruustii noo soo socotay fiqiga ahayd. Waxaan inoo soo dambeeyeen ku jirnay kitaab alxaj. Xajkii waxaynu kasoo hadalay darsigeeni ugu dambeeyey jamaraadka iyo tuurashadoodii. Wuxuu yidhi: aldawaafu lwadaac. Waidaa goortii araada uu doono alkhuruuja inuu baxo shaqsigii min Makata, Maka inuu ka baxo, ilaa beledihi, beledkiisii inuu aado, lam yakhruj, bixi maayo, xataa jeeroo yatuufu uu dawaafo dawaafa alwadaaci, dawaafka wadaac la yidhaahdo, ilaa uu Kacbada dawaafo. Wa huwa isaguna dawaafun, dawaaf wey, bilbeyti, Kacbada la dawaafayo, biduuni sacyin, dawaafkaasoo aan sacyi lahayn, bayna saf waa la ordaayo ma jiro isaga. Walxaa wahuwa isaguna min waajibaati alxaji, xajka waajibaadkiisa ayuu ka mid yahay. Wa huwa isaguna laa yajibu, ku waajibi maayo, cala almuqiimi, qofkii muqiimka ah Maka deganaa. Waraajixu waxa weeye, marka sheikhu wuxuu ka hadlaya hadda xajka marka laga baxayo sagootin in lagu sagootiyo dawaaf ayaa waajiba. Qofka marka uu baxayo ee Maka ka tegayo inuu Kacbada soo dawaafo ayaa waajiba, waa marka xajka. Laakiin cumradii iyada mala dawaafaya marka qof ka baxayo? Hadduu waqtigan xajkaan soo cumraysto oo inuu tago rabo, dawaafka ma laga rabaa? Sheekh Maxamed Saal Alcuthaymiin wuxuu leeyahy raximah llahu tacala: waraajix cindii, sida raajixa aniga agtayda buu yidhi, annahu arrinku waxa weeye yajib, waxa waajib ku ah cala almuctabari, qofkii muctabarka ah cimraysanayay, an yatuufa, inuu dawaafo lilwadaaci, dawaaf lwadaaca, sagootiga dawaafkiisa inuu dawaafo ayaa waajib wey. Kamaa sidii annahu arrinku waxa waajib ay waajib ugu tahay cala alxaaji, qofkii xaajika ah xaajigiisa waajib ugu tahay iyo cumrigeen kii cumraysanaya waajib ugu tahay. Falaa yushtarad, la shardi maayo, niyatu tacyiini, inaad niyeysato tacyiin, yacni in xaj uu yahay dawaafkan ama inuu xaj yahay tacyiini mayso, oo inuu dawaaf wadaac yahay inuu shardi maaha, waajib kuma inaad tacyiinto, dawaaf wadaac ku tacyiinto. Ama niyat, laakiin inaad niyeysato addawaaf, inaad dawaafayso, falaa budda, waa laga maarmaan, minhaa arrinta ayada. Laakiin likownihaa lixaji, inuu xaj yahay, laysa bishardi, shardi maaha. Niyad inuu xaj yahay shardi maaha, laakiin inuu dawaaf yahay waa niyad, waa shard. Hadaa inuu xaj yahay niyeysatona dhib male, waa caadi. Masala bay: low kharaja, hadduu baxo wy, ilaa beledin, beled kale hadduu aado, beledkaasu aakhar, beled kaleeto oo beledkii uu ka yimi uusan ahayn hadduu aado, mithla, wuxuu la mid yahay Najdi, inuu Najdi u baxay oo kaleeto, wadaa'if, ama Daa'if ba iska aaday, dawaaf lwadaac ma la imanaya? Fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jira. Kan daahirkaa buu yihi: falaa yadharu, muuqan maayo buu yidhi, alilzaam, in lagu ilzaamiyo, bidawaafi, inuu dawaafka sameeyo, idaa goortay araada u doono alkhuruuja, inuu u baxo, ilaa gayri beledihi, beledkii uu ka yimi beled aan ahayn, liannahu, maxaa yeelay, fil waaqici, sida xaqiiqada, lam yuqaadir, ma tegin, min Makati, Maka kama dhaqaaqin, soofa, mar dambe ayuu yarjicu, soo noqonayaa oo waa kusoo laabanaya. Walaakiinse ha ahaatee, low camila insaan, insaanku hadduu ku camalfalo al amrayn, labada amr oo culimmadu isku khilaafeen, oo fadaafa, uu dawaafo, idaa goortii araada uu doono alkhuruuja, inuu u baxo, inuu ka baxo, min Maka, Maka inuu ka baxo, ilaa beledin aakhar, beled kale aado, hadduu dawaafo, waidaa goorta rajaca uu soo noqdo, ilaa Maka, Maka uu kusoo noqdona hadduu dawaafo, haa, macnaha marka uu baxayona hadduu dawaafo, marka uu soo noqdo Maka kusoo noqdona, wa araada doona alkhuruuja, inuu baxo, ilaa beledihi, wadankiisa inuu aadona, daafa, uu dawaafo, taasaa wanaagsan. Lakaana khayran, arrinta ayaa wanaagsan oo fiican oo khayr badan. Khilaafku inuu iskaga baxo laba goorba dawaafo ayaa fiican bay. Wa dawaafu lwadaaca, dawaafu wadaac, dawaafka la yiraahdo dawaafka sakootinka, waajibun, waajib weeye. Lixadiidi Caaisha ayaa daliil u ah: amara annaasu, dadka waxaa la amray, an yakuunuu, inay ahaadaan, aakhira cahdihim, marka ugu dambeeya cahdigooda, hum iyagu, bilbeyti, Kacbada, inay marka ugu dambeeyo tegayaanin oo cahdiga ay dhammeeyaanin, macnaha waxa weeye ay xajkii acmaashiisa dhameeyaan, inay kusoo khatimaaneen, inay goortay baxayaanin Kacbada dawaafaan. Ilaa hase ahaatee inahu arag waxa weye khufifa, waxaa laga fududeeyey, Canilxaayida, haweentii uurka lahayd. Wahaadaa midaas, wahaadaa kaasuna yadullu, wuxuu ku tusinayaa, calaa wujuubi, inay waajib ku tahay, calaa gayriha, iyada keyrkeed. Liannahu, maxaa yeele, low kaana gayruhu waajib, maxaa yeelay buy, liannahu low kaana, hadduu ahaan lahaa, gayra waajibin, mid waajiba, low kaana gayru waajibin calayhi, low kaana, hadduu ahaan lahaa, gayru waajib, mid waajib ku calaa gayriha, gayrkeed hadduu waajib ku ahaan lahaa, lakaana khafiif, lakaana takhfiifan calaa kulli naas, dadka oo dhan mid laga fuday buu ahaan lahaa. Liannahu, maxaa yeelay, maa laa yajibu cala alinsaan, insaanka waxaan waajib ku ahayn, laysa cala alinsaani mulaaziman, insaanka laasim kuma inuu sameeyo, bihi shaygaas, fayakuunu tarkuhu, falahu tarkuhu, inuu ka taga u badhaan. Fasawaab an yakuun dawaaf waajiban. Yani wuxuu yahay takhfiifka la fududeeyey. Haddii la yidhaahdo waxa weeye awalba sunnu ahaa, haddii maxaa la fududeeyey? Waxa weye waxaa fududay waxa la shay waajiba oo laga fududeeyey qofka, laakiin shay awalban waajib ku ahayn awalba iska fududaa moogtay, oo meesha waxa weye culays iyo laazim maba jirinba. Marka taasaa ku tusinaysa buu yiri sheikhu waxa weye inuu xajkaas uu yahay dawaafkaas waajib, waana madaahibka waxa weeye madhabka Xanaabilada iyo madaahibta si u badan yihiin waa waajib wey. Halkaas sheikhu wuxuu kaga soo hadlay dawaaful wadaac, dawaafka la yiraahdo ayuu kasoo hadlay, oo inoo ku dhameeyey acmaashii xajka. Xajkii marka saas ugu dhammaaday, waxaan halka ka galaynaa masaa'il. Wey fal ixsaaru, ixsaarkii, bimacnaa macnihiisu waxa weeye mancu, in loo diido, an yaxsila lilinsaani, insaanka inuu kusoo xasilo, maanicu, wax u diidaaye, maanicaasu yamnacu, u diidaayo, min itmaami nuski, inuu dhammaystiro cibaadadiisa, ay manaca can wusuulihi, inuu gaaro, ila albeyti, beytka inuu gaaro, sawaa ha ahaado fii cumrati, cumro ha ahaado, fii xajin, ama xaj ahaado. Fa inahu arrinku waxa yadbaxu, wuu qowracaya, alhadyi, hadyigii buu qowracaya, uma dabeed yaxilu, xalaal buu noqonaya, liqowlihi tacaala, qowlka Ilahay baa daliil u ah, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, ay facalaykum maa tayasara min alhadyi, waxa korkiina ahaaday haddii layna xisaaro, laynii diido inay kacbadii gashaan aadaaniin, wixii fududaadayo hadiya, macnaa neefa qowracaysa. Walianna nabiya sala allahu alay wasalam, nabiguna amara, wuxuu amray, asxaabu, asxaabtiisa, bihi, arrintaa waa amray, fi lxudaybiyati, Xudaybiya markii sulx Xudaybiya la gaaray nebiga loo diiday inuu soo galo ayuu amray, an yanxiruu, inuu qowracaaniin, wayaxluquu, ay xiirtaaniin, wayaxilu, dabeedna xalaal noqdaaniin. Wajaat sunnatu, sunnadu waxay ku timi, biannahu arinku waxa weeye laabudda, inay laasim tahay, min alxalqi, xalqiga, oo Qur-aanku xalqiga ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay hadiga, laakiin sunnada ayay ku timi in xalqigu laasim yahay, aw taqsiir, ama in la gaabiyo. Taasna waa mid. Wixii man faata lwuquufu, ruuxa wuquufku uu ka tago, inuu Carafa istaago dhaafo. Alkalaamu fi luulaa, kalaamkii hore wuxuu ahaa miman ruuxii sudda laga celiyey, canilbeyti, beytka laga celiyey, lianna man sudda can ilbeyti, qofka beytka laga hor istaago, laa yumkinu, suurtagal maa, an yataxallala bicumra, inuu cumro ku xalaal ku noqdo, lianna alcumrata, cumrada, maxaa yeele, laabudda laha, waxaa laga maarmaan u ah, min dawaafin, in la dawaafo. Walaakin hayse ahaatee man ruuxii sudda laga leexiyo can Carafati, Carafa loo diido, bian yakuuna, inuu ahaado, fii Carafati, Carafati, cadow, cadow inuu ahaado, yamnacu naas, dadka u diidaya, min wusuuli ilayha, inay gaaraaniin, aw maradin, ama xanuun qofkii uu xanuunsan yahay, aw tacatalat isiyaara, ama gaarigii ula xumaado, aw taafa can aw daacat can nafaqa, aw daacat nafaqatu, ama nafaqadii ay markaa ka halowdo, oo nafaqadii uu sitay ka halowdo, iyo wamaa wixii ashbaha la mida daalika arrintaas. Fiihi waxa weye fiihi tafsiil. Qofkii haddii ay dhaafto, waxaan soo aragnay qofka loo diido inuu Kacbada tago, intuusan Kacbada soo gaaran baa la diiday, muxuu samaynayaa? Cumru wuxuu samaynayaa, timuhu xiranayaa, neefna uu qowracayaa, waana iska noqonaya. Maxaa soo haray? Qof Kacbadii soo gaaray, laakiin waxa waaye wuquufkii baa u suurtoobi waay, ama waa xanuunsaday, xanuun baa helay, ama cadow baa u diiday, ama nafaqadii baa ka halowday, ama gaarigii baa la xumaaday oo intuu sii socday baa waqti ku dhacay. Ilow Caraf waqti bay leedahay moogta, waqti yar waxa weeye oo dhowr iyo toban saaca Ayay Carafa joogtaa dhowr iyo tobankaa saacadii dhammaatona, khalaas, Carafa markaa waa ka baxay. Marka waxa ruuxa muxuu samaynayaa? Marka ruuxa muxuu samaynaya? Wuu gaari waa. Fii tafsiil buu yidhi, arrintaa waa la kala saaraya. In kaana hadduu yahay qabla fawaati waqti lwuquuf, qabla fawaati intuusan tegin, waqti lwuquuf waqtigii la istaagi jiray intuusan tegin, ay uxsira haddii la xasriyo loo diido can Carafati Carafo, uma dabadeed lamaa goortii ra'a uu arkay annahu arrinku waxa weye laa yumkinu inay suurtagal u ahayn an yaqifa inuu istaago Carafo, jacala wuxuu yeelay ixraamuhu xirashadiisi cumrata cumro u bedelay, falaa shaya caleyhi korkiisa waxba maaha. Yani yaglibu niyatu lxaj, niyadii xajka ayuu wuxuu u bedelay cumrata cumra, fadaafa wasaca waxalaqa, dawaafkii iyo sacyiga xalqii uu sameeyey. Wacalaluu daalika arrintaa waxay ku cileeyeen culimada biannahu waxa weye yajuusu inay bannaan tahay liman qofkii axrama xirta bilxaji xajka an yajcalahu inuu u bedelo cumrata cumro, walow bilaa xasrin xasr la-aanba hadday jidho xataa way u banaanay. Marka waxa dhib male. Marka qofka waxa weeye Carafo gaari waaya haddii waktigii oo aan weli dhicin, mathalan uu is yiraa alle alle meeshaan gaari kari mayso, waqtiga waxa weye weli waqtigii ma dhicin, cumar uu bedelanayo, waxna lagama rabo, khalaas, xaramkuu tegin, kacbaduu soo dawaafin, sacyiguu samayn, timuhuu xiran, maca salaam. Laakiin haddii uusan arrintii waxa weeye dhaafo isagoo aan weli waxa weeyaan cumro u bedelin, cumro uma bedelin, inuu gaarayo ismooday uuna dhaafay, waagii baa ku beriyey subaxdii 10aad uu dhaafay, muxuu samaynaya marka? Kan waa ka bedelay. Wain kaana bacda fawaati waqti lwuquuf, wain kaana hadduu yahay bacda fawaati waqti lwuquuf, marka uu tegay waqtigii wuquufka uu baxay, waqafa uu istaagay wuquuf waqti wuquuf baxay, ay faatahu wuu ka tegey alwuquuf wuquufkii waqtigiisii, wadalaca alfajr fajrigii wuu soo baxay, qabla an yusila intuusan gaarin ilaa Carafati Carafa, yundar waa la fiirinaya in kaana hadduu yahay alinsaanu qofkii qad ishtarada mid shardiistaday cinda ixraami markuu xiranayay, bian yaquula waa inuu dhaha in xabasanii xaabisun, in xabasanii hadduu xaabiso xaabis miduu xabisay, wuxuu doono ha noqdo, ama cadow ha noqdo, ama cudur ha noqdo, ama nafaqadii uu waayo ha noqoto, wax kasta xaabisku waa noqon karaay. Fa maxallii meeshaan ku xalaal, fa maxallii xalaalnimadeydu xaytu meeshii bay ahaanaysaa xabasanii uu igu xabisay, waxaan i xabisay baan ku xalaal. Hadduu saa dhaho allaahuma in xabasanii xaabisu fa maxallii xaytu xabasanii, hadduu saa dhaho markii, fa inahu yaxilu xalaal buu noqonaya, walaa shay caleyh korkiisa wax saaran ma jiraan. Yakhlacu thiyaabu dharkii uu iska tuuraya alixraam ixraamka, wayalbisu thiyaabahu, wayalbisu wuxuu xiranaya thiyaabahu dharkiisii, wayarjic wuxuu noqonaya ilaa ahli ahlkiisii buu ku noqonaya. Liannahu maxaa yeelay qaala wuxuu yidhi in xabasanii xaabisun hadduu i xabiso miduu xabisaya, fa maxallii booskaygu xaytu meeshii way xabasanii igu xabisay, wa haada alxaabis xaabiskii kana waa xaabis wuu xabisay. Wain lam yashtarid hadduusan shardi samayn, fa inahu waxa weye yadbaxu quuracaya shaatan neefuu quuracaya, wayataxalalu bilcumra cumrana wuu ku xalaalsanaya, wayaqdii min alcaami alqaadim sanadka soo socda uu qalaynaya, wain kaana haba ahaadee alxaju xajku mutadawican mid waxa weeye tatawuc sunna. Macnaha waxa weeye hadduu marka waxa weeye marka wuquufkii uu dhaafay laba mid noqonaysaa: inuu marka horeeto waxa weeye uu soo yiri soo shardiya markuu xirasanayo, ilaahu meeshaan laygu xabiso, xabis haddii dhacdo oo macnaha aan tegi waayo baan ku xalaal noqday, xalaal buu noqonayaa, khalaas, warkiis waa dhammaan. Hadduu soo shardiyan soo maaha, wuqiifkiina cumrana uusan u bedelin intuusan wuquufkii dhaafin, wuquufkii dhaafo, de waxa weeye cumro horta ku taxalilsanaya oo cumro u bedelaya, xalaal ku noqonaya, neefna waa laga rabaa inuu qowraco, sanadka dambena waajib bay ku tahay inuu soo qallayo xitaa hadduu sunna ah, maxaa yeelay wuu dhex galay, wa atimu alxaja walcumrata lillahi baa laga rabaa. Ma waajib ma sunna marka qofku inuu soo shardiyso markuu soo baxayo? Culimada aqwaal badan baa ku jidha. Qowl wuxuu leeyahay waxaa sunnaha qofka hadduu xanuunsan yahay ama cadow jiro ama nafaqada in ka godo ka baqaayo ama gaadiidku in xumaa ka baqaayo inuu soo shardaysto oo dhaho arrintaas u dhahaya wanaagsan, laakiin haddaysan wax dhibi jirin inuu shardiyo sunna maaha. Culimada qaarna waxay markasta iska wanaagsan inuu shardiyaysto way leeyihin. Waa ka marka waxa weye taasuna waxa weeye mid daaweyn oo waxa weeye hadduu soo shardiyaysto marka waxa weeye waa xalaal buu noqonayaa majaanan, so waxba laga rabo, so waxba laga rabo. Laakiin haddii kaleeto Uusan soo shardiyeysa waxa weye wuquufkiina dhaafo, howl badan baa markaa imanaysa, qowrac iyo inuu sanadka soo qallayo, howlahaasoo dhan ba markaa waxa weye qofkii laga rabaa. Waxaa inoo haray xajki. Marka halkaas inuu ku dhammaaday keliya waxaan soo khulaasaynaynaa xajku wuxuu leeyahay waajibaad iyo arkaan iyo sunan. Marka waajibaadkii iyo arkaantii iyo sunankii waxaa u dhexeeya shayga xajka waajib hadduu yahay, arkaan hadduu yahay, dee xajka ansixi maya ilaa in la yimaado mooy. Hadduu waajib yahayna qofkuu ka tagona, neef hadduu qowraco, neef baa ku gudaaya. Hadduu macnaha ku noqon waayo, waqtigii uu fudaa waayo inuu waajibkaa la yimaado, inuu neef qalo baa bedelkiisa noqona. Sunna hadduu yahayna waxba korkiisa maaha, waajib unbaa ka dhacay, waxa weeye sunnihii unbaa dhaafay maahay, xajkiisa waa u saxiix. Marka waajibaadka arkaanta uu tirinaya kan ugu horay alwuquufu, wuquufkii wey, bicarafa, Carafa la istaago. Waa in maxaa yeelay liana nabiya, nabiga sal allahu alay wasalam, arsala uu diray munaadiyan mid dhawaaqaya, yunaadi ku dhawaaqaya: alxaju carafa, xaju waa Carafa leh, ay acdamu arkaan alxaji, xajka arkaantiisa kuwa ugu waaweyn waa Carafa. Wayaxsilu lwuquufu, wuquufku wuxuu ku xasilayaa bixuduuri juzin, qeyb ka mida in lasoo xaadiro, min Carafaata, Carafaat, walow kaana haba ahaado almaaru midka soconaya, walow qof soconayo ha ahaade. Wa waqtu lwaqfi, wuquufka waqtigiisuna waxa weeye min zawaali shamsi, qoraxda markay zuusho weeye, min yowmi alcarafati, maalinta Carafo, ilaa duluuci alfajri, ilaa fajrka laga gaarayo, min yowmin caashir, maalinta 10aad. Intaasaa waqtigeeda jooga, waa dhowr iyo toban saac zawaalka marka la gaaro ilaa waxa weeye laga gaarayo, waxa weeye wuquufka laga gaarayo maalinta 10aad, waa ka berya. Intaas waqtiga joogo. Intaa waqtigaa ka mid hadduu qofka saacad hal mar xataa hadduu daqiiqad joogo, khalaas, waxa weeye waajibkaas waa ka dhaca, ruknigaas waa u ansaxay. Kaas waa kow. Kaa waxaa ka horeeya horta anaan sheegin alixraam wey, ixraamka horeeya. Alixraam wahuwa ixraamkuna rukni koowaad waa ixraamka wey, wuquufka waa labo. Alixraam ixraamkii wey, wahuwa isaguna anniyatu, niyadii wey, dukhuul xaji, xajka inuu galay, aw cumrati, aw cumradii inuu xirtay. Man taraka alixraam, qofka ixraamka ka taga, lam yancaqid, xirmi maayo, guntami maayo, nusukuhu, cibaadadiisa, ama cumro ha noqoto ama xaj ha noqoto. Xitaa low daafa, hadduu doono haba dawaaf, wasacaa, sacyi ha sameeyo, fa ina haada alcamal, camalkaas, mulqi, waa mid la tuuray oo mulqi oon waxa weeye waxba kasoo qaad lahayn. Kamaa buu la mid yahay low taraka, hadduu ka tegey, fii takbiirati ixraam fi salaat, salaada hadduu takbiirat ixraam ka tegey, wa tama salaata, salaada uu dhamaystiray, bilqiraa'ati, akhrintii, wasujuudi iyo sujuudii, warukuuci rukuucdii, walqiyaami istaagii, walqucuudi fadhigii, fa salaatu, salaadiisa, mulqiyatu, waa mid la tuuray, lam yantacaqid, ma xirmin, maxaa yeelay takbiir ixraam baan jirin. Waayo waman taraka, ruuxa ka taga, ruknan, ruknan ruuxa ka taga, hayr alixraam, ixraamka aan ahayn, lam yatima nusukuhu, nusukiisu taam noqon maayo, ilaa bihi, inuu la yimaado maayo, la kaal baa dhahay, ilaa idaa kaana, hadduu yahay mooye, ruknan, rukni, ruknigaasoo yafuutu, dhaafay waqtigiisi, wahuwa wuquufkaasna waa wuquufka. Kuwa kale ma tagaanin, wuquufkunbaa taga, kuwa iska joogaan. Marka alaal marka waxa weye soo sameey baa lagu dhahay, laakiin waxa uu taga waqti leh waa wuquufka. Waay marka waxa weeye dawaaf, rukniga saddexaad adawaafu, dawaafu lifaada, waa dawaafu lifaada, maalinta 10aad xajka la dawaafo marka jamrada lasoo tuurto wey. Wasacyu, sacyigii wey, bayna Safa walmarti, Safo iyo Marwo dhexdooda la socdo, waa isaga waa shard, waa afar. Wa kownu dawaafi, dawaafka ahaanshihiisii weeye, sabcata ashwaad, toddoba wareeg waxa weeye ama shawd inuu qofku sameeyo, isaguna waa shard. Haddii la waayo toddoba laga dhigo ma ansaxayo. Wa kownu sacyu, sacyu sabca ashwaad, isaguna toddoba yahay, haddii toddoba laga yarayo ma ansaxayo xajkaas, waa shard. Wuxuu yidhi wabadu sacyi, sacyiga in lagu, wabadu sacyi, sacyiga in laga bilaabo bisafa, Safwa, wa khatmuhu bilmarwa, Marwana lagu soo khatimo. Haddii Marwa laga bilaabo ma ansaxayo. Walwuquucu, wuquucu sacyi bacda dawaaf, Dawaafka oo dhaca waxa weye sacyiga oo dhaca bacda dawaaf, yani waa in dawaafka horeeya kadibna sacyiga. Haddii la kala horeysiiyo ma ansaxayo, waa shard ma ujeeda. Watahaaratu min xadath, iyo in laga dahaaro noqdo xadadkii alasqari akbar kuu doon ha noqday qofkii daahir yahay. Xadadka oo laga daahir noqdo mawaajibaadka, alaxnaaf waxay leeyihiin waajibaadka wey. Jamhuur culamaa shaaficiyata walmaalikiyata walxanaabila waxay leeyihiin waa shard, ma ansaxayso xajka hadduu qofkaan dahaaro qabin. Walixraam min almiiqaat, hadda wuxuu galaya waajibaadka. Waajibaadka waxa waye alixraam min almiiqaati, miiqaadka in laga soo xirto. Yani in la xirto waa waajib, laakiin miiqaadka in la xirto waa rukni, laakiin miiqaadka in laga soo xirto waa waajib. Oo qofku miiqaadka hadduu ka gudbo isagoo aan xiran xajkii tago, xiro baa leeyahay hadda neef aan rabo. Wabadu dawaafi, dawaafka in laga bilaabo min xajar alaswad, dhagaxa in la isku beego waa waajib, rukni maaha. Waa mashi in la socdo adawaaf, dawaafka in la socdo alqaadir cala qofka awoodo oon gaadiid raacnayn waa sun, waa shard. Hadduusa socdo ma ansaxayo hadduu awoodi karo. Wa badl wuquuf, wuquufku inuu ka bilaamo bicarafa, carafa inuu ka bilaamo. Wamad wuquuf, wuquufku inuu dheeraado oo gaaro baa lihi min carafat, carafa la istaagayo, ilaa maa bacda alquruub, ilaa quruubka qoraxdu ka dhaceyso. In waqafa nahaar, hadduu maalin istaago, waa inuusan, hadduu maalin istaago waa inuu qoraxda suga goorta dhacda soo dhaqaaca si aan maqrib tukan. Cisha iyo maqrib baa dhow la isku tukan doonaa bimusdalifa marka la yiro. Walmubiit bimusdalifa, Musdalifa in lagu baryo iyaduna waa waajib. Qofka Musdalifa inuu ku baryo waa waajib markuu soo noqdo, habeenku soo noqonayo. Marka hore lasii socdo Musdalifa waa dhaafaya, marka labaad baa lagu baryaya. Ilaa muntasif leyl, habeenka la barkiisa in la joogo waa waajib. Habeenka la bar haddii la gaaro khalaas, qofku wuu iska socon karaa. Warami jamaraati thalath, jamaraadkii saddexda in la tuurto ayaa waajiba fi ayaami tashriiq, maalmaha tashriiq, ayaam tashriiq la yihahdo, fi yowmeyni liman tacajala, ama laba maalmood qofka soo degdegay, wa fi thalaati ligayri qofkaan soo degdegay. Walmubiit in lagu baryo ayaa waajiba bimina, Mina in lagu baryo, layaali ayaami tashriiq, maalmaha ayaam tashriiqa in lagu baryo Mino ayaa waajiba. Wa ramyu jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba in la tuurto ayaa waajiba. Ma ujeeda waay kuwaasna waa waajib. Wasunanu, sunankiisu atartiib, in la tartiibo weye, bayna ramyi, ramyigii, waaldabxi waalxalqi wadawaaf, in yani ramiga la bilaabo, qowraca lagu xijiyo, xalqiga lagu xijiyo, xiiridda, dawaafka lagu xijiyo, saas isugu xijiyo. Haddii la kala mariyo oo qofka dawaafka horeysiiyo, xalqiga dambaysiiyo, oo ramiga horeysiiyo oo isdhexgaliyo, sunna unbuu khilaafmaya, xajkiisa waa u saxiix, dambina ma saarno. Wa cadamu taakhiir ramyi ila leyl, waxaa sunnooyinka ka mid ah cadamu taakhiir ramyi ila leyl, ramiga tuurashada la tuuranaayo maalmaha saddexda ee niri intaan qoraxdu dhicin waa in la tuurtaa, zawaalka ilaa qoraxdu inaan dhicin. Qofka hadduu qoraxda kadib tuurto sunno buu khilaafay, xajkiisii waxa weeye waa saxiixaya, laakiin sida sunnada ah waa inuuna qoraxdu dhicin, qoraxdu intaas dhicin waa inu dhameeya. Walmuwaalaa, xiriirin weeye, bayna ashwaadi sacyi wadawaaf, in la xiriiriyo shawaadka sacyiga. Sacyiga markaad soconayso inaad xiriiriso oo aad nasan, laakiin haddaad xiriirin khilaafa sunna wey. Sunnadu waa in la xiriiriya, laakiin waajib maaha, rukni maaha. Wadawaaf, dawaafka sacyigiisana, socodkiisana, wareegan in la xiriiriyo. Walmawaalaa bayna sacyi wadawaaf, iyo in la xiriiriyo sacyiga iyo dawaafka, markaad dawaafka dhamayso sacyigii toos u aado. Walmubiit, iyo inaad ku barido bimina baa sunna, Mina in lagu bariyo leylata Carafa, habeenka Carafa loo hoyanayo. Walwuquuf, in la istaago mashcar alxaraam, mashcar xaraam in la istaago min duluuci alfajri, marka ay waagu beriyo, ilaa shuruuqa shamsi, ilaa shuruuqa marka laga gaarayo waqtigaas in waxa la istaago. Waragcataa dawaaf, laba ragcadood dawaafka in la tukada ayaa sunnaha. Waliqtiraan liixraam atalbiya, in la isla xiriiriyo talbiyada iyo ixraamka. Wa quslu lilixraam, iyo in loo qubaysto ixraamka. Watatayub lilixraam, iyo ixraamka in cadar loo qaato. Watalbiyatu, iyo in talbiyada labeyk allahu la badiyo waa sun. Intaas o dhan waa sunna. Marka waxa midaasuna waa sunooyinkii. Insha Allah halkaas ayaa bifadli illaahi wa manihi wa karamihi inoo ku dhammaaday kitaabu alxaj. Waxaa insha Allah inoo bilaabmi doona isbuuca dambeeto kitaabu lbuyuuc biidn illahi tabaaraka watacaala. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.